Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta Soomaaliya meel kasoo joogteen, walaalayaal, maalin kale oo xiiso badan runtii. Waxaan la joognaa wiilkii aan maalin hore idiin soo bandhigay, Ibraahim Xasan Xuseen, wiilkii dhibaatada badan ka muuqatay, xabadka iyo dhabarka ay burada kaga yaaleen, oo aan idiin soo bandhigay. Dad baa usoo jawaabay, iyo sidoo kaleeto walaashii Xabiiba Ibraahim, Xabiiba Xasan Xuseen, oo gabadhii walaashii wiilku la joogo, wiilka agoonka ahaa. Maanta waxaan ku wareejinaa lacag $1000 ama 100,000, waa 100,000 oo lacag Kenyaan ku wareejinaynaa. Lacagahaasi dadka muslimiintaas kusoo dardaray, ku $100 soo diray, ku $10 soo diray, ku $20 soo diray. Runtii waxaa ugu lacag badnayd gabar soo ururisay lacag 18,200 oo shilin ah. Gabadhaasoo Nairobi joogto, lagu magacaabo Faadumo Bahad. Aad iyo aad u mahadsan tahay iyadii dadka kasoo ururisay, dhammaan dadkii soo caawiyey ee lacagtan usoo diray. Dadkan wiilkan runtii hadda durba sidii maalinka hore uu ka yar ilfiican yahay. Waxaan rajeynaya walaashii in ay ku nafaqeyn doonto, isbitaal ku keeni doonto lacagtan 100,000. Haye Xabiibo, bal dadka muslimiinta maxaad dhihi lahayd?
Waa maxasantiin aan dhihi lahaay, waa maxasantiin. Wixii aniga noo soo dirteena waxa ka badan in Ilaahay idin siiya, anagana waxa idin oo ka badana Ilaahay idin rajaynaynaa. Waa maxasantiin, maxad baa idin haynaa. Waan rafaasanahay oo qaxootiga hadda soo degayaanahay, biyaha dilahayaa. Walaalay, waxaa idinka rabnaa inay oo noo soo gargaarteen, gargaarti aniga noo soo gargaarteen, Ilaahay idinka soo gargaar.
Runtii xerada Ifo ay ku dhaqan yihiin dadkan, biyaa galay, daad baa galay. Ani xitaa intaan gaari waayo, meel u mara waayo baan saaka waxaan ka codsaday inay yimaadaan. Dhadhaab bay igu imaadeen. Halkaas baan lacagta amaanada kugu wareejinayaa. Allah idin barakeeyo ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo soo caawiya walaalkiin wiilkii rafaadsanaa, Allah idin barakeeyo. Ilaahay ha idin xifdiyo xoogiina iyo xoolihiina iyo camalkiina iyo cimrigiina iyo cibaadadiina. Allah idin barakeeyo. Qof kasta meeshuu ku imi Allah ka waraabiyo. Marka Ibraahim Yaran waxaan rajeynaynaa caafimaad. Ninkan waa nin qaari qur'aan, qur-aanka hadda meel dhexa u marayo. Waxaan rajeynaynaa inuu idiin soo duceeyo. Waa nin agoona. Aadeeda umahadsantaha, Allah idin barakeeyo. Walaashay Faadumo Bahad, lacagta dadka soo ururisay, adigii xooggaadana Allaha barakeeyo, xoolaha Allaha barakeeyo, cimriga Allaha barakeeyo, qof kasta oo kasoo qayb qaatana Allaha barakeeyo. Aad iyo aad umahadsantahay, Allah idin barakeeyo. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.